Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, ku soo dhowaada barnaamijkeenna wax soo saarka beeraha oon maanta ku soo qaadanayno xukuumadda deegaanka howlaha ay ka wado tijaabada bariiska mashruuca Kulan ee aagga Gabiyeed ee degmadaasi Hadhagaale gobolka City, oo loo qaatay goobaha ku habboon in laga beero bariiska si looga baxo cunno yarida, islamarkaasina looga kaaftoomo in dowladdu waxyaalaha ay ka soo dejinayso dibadda, iyadoo xukuumaddu guud ahaan ay qaadatay dadaallo ballaadhan oo kor loogu qaadayo dhinaca wax soo saarka beeraha, islamarkaasina lagaga kaaftoomayo cunooyinka laga keenaya dalka dibaddiisa. Ayaa waxaa degmada Hadhagaale, gaar ahaan Kulan, ay ka mid tahay goobaha loo qaatay in barnaamijkaasi tijaabada bariiska laga beero, waxaana halkaasi gaadhay oo kormeer iyo sidoo kale indhaindhaynba ku tegey mas-uuliyiin horkacayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo mas-uuliyiin kale oo uu hogaaminayay. Waxaana ugu horreyn aanu ka waraysanay barnaamijkaasi habka uu u shaqaynayo iyo sida loogu guulaysan karo in laga faa'iidaysto bariiskaasi oo xukuumaddu ay ka keentay midhihii laga beeraya dibadda. Ayaa waxaanu wax ka weydiinay barnaamijkaasi bal inuu wax nooga bixiyo, inuu nooga warbixiyo madaxa xafiiska waraabka dooxooyinka deegaanka Soomaalida Mudane Faatax Maxamed Faatax oo ka warbixinaya guud ahaan mashruucan tijaabada bariiska ee laga beeraya aaggaasi degmada Hadhagaala.
Sida guud habsami socodka projectiga waa la eegayay, sida gaar ahaaneedna qorshaha bariiska ee deegaanku uu qaatay inuu soo saaro, oon ognahay cuntadaas meeshay ka joogta deegaankeena shacabkana soo isticmaalo, eegisteeda iyo xaqiijinta halkuu marayo kormeerkeedaba ay ahayd. Gashigii loo baahnaa uu dhamay. Dhulka taabsiina qorshahaan rabna weeye.
Sidoo kale waxaynu waraysi la yeelanay madaxa xafiiska beeraha ee degmadaasi Hadhagaale Mudane Bashiir Jaamac.
Ahaan Qorshe waxaanu qaadanay 500 hektaar weeye in bariiskan ka beerno. Kolley 500 hektaar laba qaybood oo loo qaybshay, 200 hektaar xafiiska dooxooyinka ayaa qaatay, ka degmo ahaana 300 baan qaadanay xilligan.
Ta kale seedkuna soo gaadhay, waxaana soo gaadhay 450 kuntaal bariis, 450 kuntaal bariis waana soo gaadhay. Waxaa kaloo soo gaadhay 750 urea ah, tii caddayd ah. Waxaa kaloo soo gaadhay 500 oo yadna mataqaana MPS ta ah. Hadda mataqaana way noo yaaliin.
Waa kan isku duwaha beeraha gobolka City, Mudane Yuusuf Qaluumbi, oo ka warbixinaya mashruucan.
Guud ahaan waxaa hadda
Oo kale waa kuwan iskaashatooyinka ka faa'iidaysanaya mashruucaasi tijaabada ee bariiska oon waraysi. Dhegaystayaal, intaas waxaa inoogu dhan barnaamijkeennii wax soo saarka beeraha oon ku soo qaadanay barnaamijka tijaabada ee bariiska laga beerayo degmadaasi Hadhagaale, oo xukuumaddu ay ahmiyad ballaadhan siisay, islamarkaasina ka mid ah mashaariicaha waaweyn ee xukuumaddu rabto inay kaga maaranto waxyaalaha ama cunooyinka dibadda laga keenayo si looga baxo saboolnimada. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.